Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan ee daawadayaal, kusoo dhowaada Ilaysa Podcast. Dabcan waxaa marti inoo ah Cabdinaasir Salaad Maxamed oo ah dabcan gudoomiyaha ururka macalimiinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaynu maanta kaga hadli doonaa xalqadan ama podcastigan, waxaynu kaga hadli doonaa oo diiradda ku saari doonaa dadka maqalka naafada ka ah iyo arrimaha doorashooyinka dalkeena Soomaaliya, maadaama ay doorashooyinkii dalka ay soo dhow yihiin, dowladdeena Soomaaliyana ay ka shaqeynayso in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, saameynta iyo kaalinta ay ku leeyihiin dadka maqalka la doorashooyinkaasi. Ustaad Cabdinaasir Salaad oo kusoo dhaweynaya, kusoo dhaweey Ilays Podcast.
Aad aa mahadsan tahay, waan ku dhawahay barnaamijka.
Su-aasha ugu horeysa ee aan jeclahay inaan ku weydiiyo, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dadka dhagoolayaasha ah marka ay timaado arrimaha doorashooyinka dalkeena Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka laga hadlayo doorashooyinka, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada waxay u leeyihiin xaq dastuuri ah inay qeyb ka noqdaan. Saa darteed marka, maadaama ay dadka baahayaha gaarka qabo, gaar ahaan dadka maqalka la, ay bulshada qeyb ku yihiin, waa muhiim inay fursad lamida bulshada inteeda kale ay helaan. Marka waxaa isleeyahay dabcan waxaa jiro caqabado badan oo ay wajahaan mararka qaar, taasoo u badan tahay inaysan helin wacyigelintii ku filneed ee hanaanka ee doorashooyinka looga qeyb noqonayo, haddii ahaa lahayd inay qaataan kaararkii, haddii ahaa lahayd inay qeybaha kala duwan ee xisbiyada ama siyaasiyiinta qeybta ka ah tartanka siday ay u kala dooran lahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay si ay doorkooda u qaataan inay helaan wacyigelin badan, insha Allahu tacaala, saasaan isleeyahay.
Waa mahadsantahay ustaad. Sidee bulshada Soomaaliyeed u aragtaa ka qaybgalka dadka maqalka la ee doorashooyinka dalkeena?
Waxaan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed aaday usoo dhaweyneysaa, maadaama qeyb ka mida bulshada ay yihiin. Marka inay ka qeyb qaataan, qaarkood ay la doorto, ayagana wax doortaan, bulshada way soo dhaweyneysaa, gaar ahaan maadaama aniga aan kamid ah bahda waxbarashada, in ay qeyb ka noqdaan runtii aad u taageereynaa, waana ku dhiirigelinaa insha Allah.
Yaa ka taageera dadkan maqalka la ama dhagolayaasha in ay qayb ka noqdaan doorashooyinka dalkeena Soomaaliya? Ma waxaa jira hay'ado ma ururo oo dabcan si gaar u taageera si ay qayb uga noqdaan, ma jiraan?
Intaa ka warqabo ma arkin cid ka taageerto dadkan baahida gaarka qabo inay doorashooyin qeyb ka noqdaan. Ma maleynayo inay jirto, laakiin waan jeclaan lahaa inay arrintaasi ay dhacdo si ay wacyigelin badan iyo tababaro badan ay u helaan, si ay doorkooda u qaataan, doorashooyinkaasna qeyb uga noqdaan insha Allah.
Maadaama aad ka mid tahay macalimiinta ahna guddoomiyaha ururka macalimiinta qaranka Soomaaliyeed, dabcan arrimaha doorashooyinka wacyigelinta hadday noqoto iyo fariimaha doorashooyinka, sidee lagu gaarsiin karaa isleedahay dadka dhagolayaasha?
Runtii qaabab kala duwanaa lagu gaarsiin karaa, ayadoo la adeegsanayo hadba sida ugu fudud ee u gaari karto fariinta. Haddii ahaa lahayd in lagu booqdo goobahooda waxbarashada, haddii ahaa lahayd in goobo gaar oo cayiman loo sameeyo oo si gaara ayaga loogu adeego oo bulshada ka duwan, iyo in la isticmaalo fariimaha sign language-ka ay isticmaalaan TV-da iyo warbaahinta iyo arrimaha warbaahinta arrimaha bulshada, social media, si u fahmaan. Maxaa yeelay dad badan oo waxaa jira oo dhagoolayaal ah laakiin luqadda sign language ka fahmayo. Marka in la helo dad fariimaha doorashooyinka gudbiya oo ku hadla luqadda sign language-ka ah, waxaa isleeyahay habka ugu fudud ay ku fahmi karaan ugana qayb qaadan karaan doorashooyinka inay tahay.
Aad waa mahadsan tahay ustaad Cabdinaasir Salaad Maxamed. Dabcan su-aashaada ugu dambeysa, maxaa ugu dambeyn talo usoo jeedi lahayd dadka Soomaaliyeed iyo weliba ururada usha ka dooda ma u dooda ee dadka maqalka naafada ka ama dhogolayaasha?
Guud ahaan talada u dambeysa, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan usoo jeedin lahaa, maadaama ay dadka baahiyada gaarka qabo ay tiro aada u badan yihiin, bulshadana ay qeyb ka yihiin, in dadkaasi runtii mudnaan badan la siiyo, islamarkaana la tixgeliyo baahiyadooda gaarka ah. Waxaan soo jeedin lahaa inay helaan goobo ay wax ku bartaan oo runtii u dhammaystiran kaabayaashii waxbarashada, sida iskuullada inay helaan meelo ay adeegsan karaan dadka baahiyaha gaarka qabo. Sidoo kale waxaan usoo jeedin lahaa dowladda iyo hay-adaha gaarka ah ee taageera arrimaha dadka baahiyaha gaarka qabo, runtii inay ilgooniya ku eegaan, runtii qeybna ay ka noqdaan. Marka waxaan isdhihi lahaa haddii intaasi la helo, Bulshadaas tirada badan runtii waxay noqon karaan dad xuquuq badan oo ka maqan ee hela noqon lahayd, haddii ahaa lahayd xuquuq waxbarasho, haddii ahaa lahayd xuquuq caafimaad, haddii ahaa lahayd xuquuqda ka qaybgalka doorashooyinka. Xuquuq badan ayaa ka maqan dadkaas baahiyaha gaar qaba. Marka si ay u helaan, dhammaan bulshada qeybaha kala duwan iyo hay'adaha taageera dadka baahiyaha gaar qabo iyo dowladda waxaa ugu baaqayaa dadkaas in il gooniyo lagu fiiriyo, insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa sida aad nooga aqbashay ka qaybgalka barnaamijkan aynu uga hadlaynay duruufaha ama caqabadaha hortaagan ee dadka maqalka naafada ka ah ee arrimaha doorashooyinka. Daawadayaal, guud ahaan inta ayaan ku saafmeeraynaa qaybtan oo aynu kaga hadlaynay sidii dadka maqalka naafada ka ah ama dhagolayaasha ay qayb uga noqon lahaayeen arrimaha doorashooyinka ee dalkeena Soomaaliya, fariimaha sidii lagu gaarsiin lahaa iyo sidii loo xalin lahaa caqabadaha jira. Inta aynu mar kale dib ugu kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.